Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la doortay 15-kii bishii May ee sanadkan 2022-ka, ayaa waxaa u buuxsantay 100 maalmood. Haddaba waxbaa la isweydiinayaa, 100 maalmood maxaa u qabsoomay dowladdan, gaar ahaan dhanka amniga? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay mar uu warbaahinta la hadlay ama Villa Soomaaliya muuqaal laga duubay oo Villa Soomaaliya lasoo geliyey, telefishinka qarankana lasoo geliyey, uu uga hadlay weerarkii iyo weliba xooga Shabaab weeraradii ugu dambeeyey ay Soomaaliya geysteen, gaar ahaan Hotel Xayaat. Waxyaabo badan oo madaxweynaha laga sugayey ayuusan ka hadlin oo uu ka gaabsaday, taasi oo keentay in eedo kala duwan loo jeediyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba 100-kii maalmood ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiska joogay maxaa u qabsoomay? Ballamadii uu qaaday ee ahaa inuu la dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo haddii ay noqoto dagaal foolka fool ahaba, ma ka dhabeeyey mase bilaabay? Eedo kala duwan ayaa loo jeedinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan muuqaalkii shalay laga duubay ama muuqaalkiisa shalay la baahiyey ee uga hadlay xaaladda dalka iyo halka uu wax marayo. Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo isagu soo indha indheeyey arrimahaasi oo aan wax ka weydiin doono. Nurow, soo dhow.
Andhow saaxiib, aad waa mahadsantahay.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa bilowgiiba hanjabaad iyo dagaal inuu ku qaadayo kooxda Al-Shabaab ayuu bilaabay. Dhowr mar buuna meelo kala duwan ka sheegay, haddii Turkiga noqoto iyo haddii ay gudaha Soomaaliya isagoo jooga ay noqotoba. Muuqaalkii shalay madaxweynaha ee la baahiyeyna eedo kala duwan ayaa loo jeedinayay. Bal 100 maalmood kadib dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u qabsoomay, maxaase laga filayay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iska laadna, waa salaamantahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ilka Casow, horta 100 maalmood weli waxbaa ka dhiman saan qiyaasayo, iyo inay buuxsantay ma waxbaa ka dhiman kolley. Laakiin jaangooyadu waa 100 maalmood oo xafiiska uu joogo madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inta aynaan bal 100-kaa maalmood iyo waxyaabaha u qabsoomay ama dhaliilaha loo jeedinaya aynaan eegin, shalay weerar muddo 40 saacadood ka badan qaatay oo Muqdisho ka dhacay kadib madaxweynuhu ma uusan hadlin shalay. Marka hadalkiisa aad baa isha loogu wadahayay oo loo sugayey waxyaabaha uu ka hadli doono. Marka dadka qaar waxay ku dhaliilayaan madaxweynuhu waxyaabihii looga baahnaa ama laga rabay ama laga sugayey inuusan ka hadlin ee uu baal maray. Dhaliilo badan baa khudbadiisii shalay ama fariintiisii shalay 6da daqiiqa ka koobnayd ee u jeediyey ee shacabka Soomaaliyeed kula hadlay yaa mar ayaa ka muuqatay sida la sheegayo. Waxay ahayd hadal jeedin markii aada loo sugayey oo maaragtay dhegta loogu wada taagayay, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna ay maaragtay sugayeen. Ha yeeshee u muuqatay maaragtay inaysan gaarin halkii markaasi laga filayay ama looga baahnaa. Madaxweynaha oo ay dhammaad ku dhowdahay muddadii 100-ka maalmood ahayd ee ugu horreysay ee xafiiska uu joogay ayaa la filayay inuu ka hadlo xaaladaha dhabta ah ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa la rabay oo kale inuu ka hadlo oo si faahfaahsan uga hadlo maaragtay weerarkii iyo waxyaabaha markaasi u dhaliyey ama khasaaraha u dhaliyey. Balse wuxuu xusay, waxa uu xushay inuu si maaragtay guud u dulmaro xaaladaha, isla markaasina uusan si dhab ah uusan waaqica jira uusan hoos ugu degin. Waxaa kale oo lagu dhaliilay inuusan sooba hadal qaadin weerarkaasi iyo khasaarihii ka dhashay iyo inta saacadood ee la dagaalamayay iyo dayacaadda amni meeshay ka timid iyo waxyaabaha la midka. Keliya uun inuu sheegay Al-Shabaab in laga adkaanayo, in meelo ka mida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo lagu baabi'iyey, in maaragtay dowladdiisu ay la dagaalamayso, in ay cidhib tiri doonaan, inay awoodooda tiri doonaan, waxyaabo noocaasa oo markaasi aan aada looga baranin, aan loo aada maaragtay loogu fadhiyin ayaa madaxweynaha hadaladiisii oo weliba soo noqnoqday ayaa ka buuxay baa laleeyahay. Marka sidaa daraaddeed madaxweynaha dhaliilo badan ayaa loo jeedinayaa xilliga uu kusoo aaday hadalkiisu iyo waxyaabaha markaasi uu ka hadlay inay ahaayeen. Qorshayaasha amniga dowladda looga fadhiyo ama looga fadhiyey waxaa laleeyahay, sida ay khuburo amni hore u sheegeen, qorshe kasta oo amniga wax looga qabanayo mushkiladda amni ayaa u baahan iskaashi dhab ah oo lala yeesho dowlad goboleedyada, sirdoon dhaba, hoggaan ciidan oo daacada iyo weliba madaxda dalka oo waqtigooda iyo dadaaladooda isugu geeya sidii ay u hirgelin lahaayeen qorshayaasha amni. Marka tuweyna waxaad moodaa 100-ka maalmood ee xafiiska uu joogay madaxweynuhu inuusan haba yaraatee uusan wax badan uusan ka qabanin. Marka la fiiriyo madaxweynuhu Hadalkiisii shalay waxyaabaha uu soo xigtay waxaa ka mid ahaa meelo dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo is-abaabulay ay dagaal kula galeen Al-Shabaab, taas oo dadka qaar ay aaminsan yihiin inuu guusheeda sheegtay, balse guusheeda aysan dowladda Soomaaliya aysan wax shaqaa ku lahayn.
aysan lahayn,
Intaa marka laga yimaado 100-ka maalmood, waxaa la leeyahay dadka qaar qabaan in madaxweynuhu inta ugu badnayd uu ku bixiyey safarro dibadda ah, isla markaasina safaradaasi qaar ka mid ah ay noqon karaan mustaqbalka midho dhal, laakiin hadda xaaladda amni ee waddanka ku jiro iyo soo kabashada dowladda dhiska Soomaaliya inaysan wax badan oo macnaha inaysan ugu fadhiyin ayay dadka qaar aaminsan yihiin. Inkastoo geesta kalena ay jiri karaan dad aaminsan in waxqabad fiican iyo maaragtay dadaal fiican oo dhinacaas darisyada iyo dalalka ay Soomaaliya saaxiibka la tahay inuu madaxweynuhu horey tallaabo ugu qaaday, laakiin dadka dhinaca amniga marka laga eego waxaa la leeyahay safarada madaxweynuhu 100-ka maalmood hore uu ku bixiyey ma aysan ahayn kuwo muhiim u ah dowladda Soomaaliya xilligan la joogo, ee waxyaabo kale oo muhiimaddu uga muhiimsanaa oo madaxweynuhu uu targetka saari karay baa jiray.
Waa tahay.
Intaa markaan ka gudbo 100-ka maalmood, marka la eego guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo shalay hadlay oo maaragtay ka hadlay kulankii bambaxa
golaha wasiirada,
golaha wasiirada, waxa uu dowladda ku dhaliilay oo dowladdu isagoo ka tirsan yahay fulinteeda, waxa uu ku dhaliilay in ay la dagaalanka Al-Shabaab ay ka dhigatay arrin xafiisyada keliya looga hadlo. Macnaha waa guddoomiyihii baarlamaanka waxaa dowladda ku dhaliilaya in ay ka dhigatay maaragtay la dagaalanka Al-Shabaab wax xafiisyada un looga hadlay, aan xafiisyada gudaheeda aan dhaafaynin.
aan dhaafayn, Waa tahay.
Marka horta taasina waa mar haddii dowladda dhexdeedii baaba maaragtay, waayo guddoomiyaha baarlamaanku waa awoodda koowaad ee waddanka marka la yidhaahdo dhinaca sharci dejinta. Xagga fulintana waa maaragtay dee labadii hay-adood ee fulinta, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, ayaa fulintii u qaabilsan. Marka qolada fulinta waxa uu ku dhaliilayo waa in aysan dhinaca amniga aysan u qaadin wax tallaaba. Intaa markaan ka gudbo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha kale caqabadaha inay ku yihiin la aaminsan yahay dhinaca amniga iyo xaaladdu sida ay hadda maanta tahay marka la qiimeeyo, waxaa la leeyahay waxaa ka mid ah magacaabis abaalmarin siyaasadeed ahaa oo madaxweynuhu uu sameeyey ayaa qayb ka ah.
Aad iyo aad.
Abaalmarin siyaasadeed ma taqaanaa?
Macnaha dad uu laga yaabaa in ololihiisii ay qayb ka ahaayeen iyo inuu xilka yimaado oo maarata xilal ku abaalmariyey.
Ama xiriir ku abaalmariyey ama qayb ka aadan ololihiisii ama si kaleba siyaasadda olog iyo saaxiib ha ugu soo ahaadaan. Macnaha abaalmarin siyaasadeed waa xilal aan loo magacaabin qofkan inuu yahay qof shaqadii qaban kara, aan loo magacaabin qofkan inuu yahay qof maaragtay kartideedii iyo awooddii lagu xushay, aqoontiisii lagu xushay, khibradiisii lagu xushay, laakiin waxaa lagu xushay saaxiibtinimo iyo maaragtay hebelba shalay saas waa hebel adna maanta ku dil, oo maaragtay waa abaalmarin siyaasadeed.
kartideedii shaqada Aad iyo aad.
Marka xilal noocaasa oo uu madaxweynuhu inta aan la dhisinba dowladda, gaar ahaanna wasiirka koowaad iyo wasiiradiisa kale, inta aan xukuumaddiiba la dhisin ayuu abaalmarinadaas siyaasadeed madaxweynuhu sameeyaa la leeyahay. Waa sida ay dadka qaar qabaan. Marka sidaa daraaddeed waxaa leeyahay caqabadaha hadda taagan qayb bay abaalmarintaas siyaasadeed ka tahay. Waxyaabaha la sheegay ama la tilmaamay waxaa ka mid ah markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay waxyaabihii uu ballan qaaday 100-ka maalmood waxaa ka mid ahaa in la dhammaystirayo sharciyadii muhiimka ahaa ee hay-adaha amniga, gaar ahaanna hay-adda NISA oo weli u shaqaysa baa la yidhi qaabkii hore ee kumilanka laamaha ee fulinta iyo siyaasadda. Hay-adda sirdoonka madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday sharciyada muhiimka u ahaa inay maaragtay inuu ballan inuu wax ka bedelayo ama uu qabanayo, laakiin waxaad moodaa qaabkii hore uuna siyaasadda iyo fulinta ay ku milnayd hay-addu inay qaabkii weli ay usii shaqaynayso, oo 100-kii maalmood madaxweynuhu uu ballan qaaday inuu wax kaga qabanayo inuusan waxba kaga qabanin. Waxyaabaha kale ee farta lagu fiiqay ee xagal daacin kara malafka amniga ayaa waxaa ka mid ah baa la yidhi in saddex nin oo ka soo jeeda maamulka Galmudug loo dhiibay hawshii amniga, saddex xubnood ama saddex mas-uul oo maamulka Galmudug ka soo jeeda in hawshii amniga faraha loo geliyey, taasina ay tahay waxyaabaha xagaldaacin kara sida ay dadka qaar qabaan wey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Warbixintan waxaa qortay oo maaragtay aan kasoo dheeganayna ama kasoo xiganayna Garowe Online oo runtii shabakad weyn oo maaragtay inta badan ka faalloota arrimaha Soomaaliya.
Rag khuburo ah oo qaarkoodna taliyaal ciidan hore usoo noqdeen, qaarkoodna arrimaha amniga ay aada uga warhayaan, runtii ay wax ku qoraan.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha ay ku doodayaan marka waxaa ka mid ah waxa ay kala yihiin saddexdaa nin ee Galmudug ka yimid: Mahad Maxamed Salaad oo NISA ay maaragtay loo dhiibay oo dhinaca Galmudug kasoo jeeda, Xuseen Macalin oo ay walaalo yihiin wasiirka cadaaladda oo isagana maaragtay la taliye amni ee madaxweynaha laga dhigay, iyo Kamaal Guutaale oo ah maaragtay isagana la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha. Marka saddexdaa xubnood oo labana ay laba la taliyayaal oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha yihiin, midna uu yahay hogaanka NISA, ayaa runtii ka mida baa laleeyahay maaragtay saddexda nin ee Galmudug kasoo jeeda ee arrinta amniga faraha loo geliyey. Waxay ku doodayaan amni aan dowlad goboleedyada aan lagala tashanin ama aan maaragtay amni aan dowlad goboleedyada lagala shaqayn, gaar ahaanna kuwa ka maqan miiska lagu dejinayo qorshaha amni ee qaran, ma noqonayo mid miro dhal ah. Magacaabista mas-uuliyiintan ayaa ku timid abaalmarin siyaasadeed, maadaama intooda maaragtay intooduba ay qayb ka ahaayeen ololihii doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo
Marka intaa laga yimaado, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa shalay runtii dadka qaar qoos bay ka dheehanayeen qaabka marka body language-ka ama luuqadda jirka marka la yidhaahdo, quus bay ka dheehanayeen. Marka laysku soo duuduubo 100 maalmood kadib, waxaad moodaa inuusan caddayn qorshaha dowladda Soomaaliya ee dhinaca amniga iyo daryeelka bulshada ah ee markaasi ay ku wajahayso la dagaalanka kooxdan, marka laga yimaado in xafiisyada iyo maaragtay goobaha la isugu yimaado laga sheegay in Al-Shabaab lala dagaalamayo.
Waatay Nuur, aad mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha nin siyaasadda ku cusub. Soomaaliyana nin intii dhibaatooyinka ka jireen joogay oo weliba bahda waxbarashada ahaa oo aan meel uga kicin ama meel aan uga tegin Soomaaliya oo meel aan uga bixin ayuu ahaa. Nin madaxweyne hore soo noqday buu ahaa. Markii hadda dib loo doortayna waxaa la islahaa waxyaabo badan oo khaladaad ah oo dowladdiisii lagu eedeyn jiray xilligii hore waxbuu ka baran doonaayo hadda shaqadiisu ugu horeysa waxay noqon doontaa inuu soo xusho dad aqoon iyo karti u leh xilalka uu u dhiibayo iyo shaqooyinka. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rajo badan laga qabay dib doorashadiisii, xagee buu maarata ka ilduufay baa la is odhan karaa?
Wallaahi madaxweynuhu horta waa dadaalay, dadaallo waa sameeyey, laakiin dee dadaalkaa laga yaabaa dhinacii loo baahnaa inaysan ahayn. Madaxweynaha cid odhan karta maanta waa iska fadhiistay, waa iska seexday oo waxba ma qabanin horta ma jirto. Madaxweynuhu dadaallo badan buu sameeyey. Khaasatan waxaad moodaa ninku marka uu xilka la wareego isaga qorshihiisa isaga qaadanaya, meesha priority u leh isagaa markaas ku dhaqaaqaya. Marka waxaa laga yaabaa dhinacii uu danta u arkay ayuu u dhaqaaqay. Waxaase laga yaabaa dhinacaas uu u dhaqaaqay inaysan ahayn dhinacii muhiimadda koowaad inuu madaxweynuhu saara ay ahayd. Muhiimadda koowaad waxaa lagu doodayaa ama la aaminsan yahay inay ahayd in madaxweynuhu wadanka gudihiisa ku nagaado, isla markaasina bal horta wadanka iyo maamuladan iyo maaragtay waad ogeed maamuladan iyo dowladdii hore caqabadda isku ahaayeen iyo dhibta kala haysatay. Dowladda federaalkana waxaa aada muhiim ugu ah wada shaqeynta maamul goboleedyada iyo maaragtay kasbashadooda iyo isu soo dhawaanshahooda. Marka mar walba oo dowlad goboleed iyo dowladda dhexe kala fogaadaan, caqabado amni baa yimaada, waxaa yimaada ismarin waa siyaasadeed, waxaa yimaada isjiijiid, waxaa yimaada in howlihii dowladdu ay hore u socon lahaa ay hakad galaan. Marka sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaa dadka qaar aaminsan yihiin, oo aniguba aan ka mid ahay, in madaxweynuhu loo baahnaa inuu gudaha wadanka ku nagaado, isla markaasina inta safare dibadda uu ku kala bixinayo ay ka muhiimsanayd inuu dowlad goboleedyada la fariisto, shantoodaba booqdo, mid walba u tago. Faktii hore ee magacaabidii ra-iisul wasaarahaba dowlad goboleedyada qaar baa diiday, qaar baa maaragtay xilligii xukuumadda la dhisay wasiirada dhismahoodii qaar baa diiday oo ilaa hadda khilaaf ku maqan. Ethiopia oo dariskeena oo madaxweynuhu xataa una booqanin, faragelinta ugu ba'anna Soomaaliya inay waayadii hore ku haysay la sheegi jiray, balse 5-tii sane ee u dambeysay laga nastay sida dadka qaar aaminsan yihiin. Faragelinteedii waxaad moodaa inay bilaabatay. Marka waxyaabahaas oo dhan sayna u dhicin, madaxweynaha waxaan isleeyahay waxaa ugu muhiimsanayd inuu dowlad goboleedyada, waxyaabaha madaxweynaha lagu ammaani jirayna waxaa ka mid ah inuu nin oday ahoo isku wad leh uu yahay. Laakiin waxaad moodaa madaxweynuhu waxa uu diiradda saaray inuu safaro dibadda aado, Inuu wadamada dariska safar ku kala bixiyo, inuu caalam kale safar ku kala bixiyo, inuu dalalka maaragtay saaxiibo Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa, inuu dunidii horta heshiiskeedii marka Halkudhigiisii ahaa Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa, de waxay ahayd Soomaalida in heshiiskeeda laga bilaabo, kadibna dunida heshiiskeedii la raadiyo.
Hormariyo.
Madaxweynuhu laakiin waxaa laleeyahay halkudhigiisii xagga dambe kasoo bilaabay, Dunidu kasoo bilaabay.
Dunida kasoo bilaabay. Aad iyo
Marka arrimahaas caqabado taagan weeye. Waxaad ogtahay hadda Puntland oo kale iyo dowladda dhexe iskuma wanaagsana. Madaxweynuhu hadda berri buu tagayaa baan maqlayay, yuu u dhoofayaa magaalada Garowe si uu wadaxaajado la soo galo maamulka Puntland ama dowladda Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni. Puntland waxyaabaha la sheego ama la tilmaamay inay markii ugu horreysayba ka dida waxaa ka mid ahaa magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo qaabkii maaragtay uu madaxweynuhu uu u magacaabay Xamse Cabdi Barre, yay dadka qaar aaminsan yihiin ama la tilmaamaa. Waxyaabaha kale ee la sheego waxaa ka mid a Koonfur Galbeed iyadana inay madaxweynaha kala fogaadeen oo maaragtay xilligii weliba magacaabista wasiiradu ay timid ee Mukhtaar Robow wasiirada lagu soo daray in maaragtay Cabdicasiisna isna meel kale ka baxay. Waad ogtoo labadoodiiba Etoobiya ay iska xaadiriyeen.
Aad iyo aad.
Labadiiba Etoobiya iska xaadiriyeen. Saraakiil ciidan baa labadaba yimid oo midna Garowe kasoo degay oo saraakiil ciidan oo Ethoobiyaana, kuwana Baydhabo kasoo degay, oo waxay u socdaan iyo waxay maaragtay yihiin iyo cidna aysan markaasi oo aan dowlad goboleedyada ahayn aysan shaqo ku lahayn.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe kan hoo isagana maaragtay lagu dhegan yahay oo leeyahay 5 sano ku darsaday. Marka waxaad moodaa wixii arrintii gudaha laga dhisi lahaa in madaxweynuhu uu dibadda la aaday, gudihiina marka uu kala daatay maamul goboleedyadii iyo dowladdiina.
Aad iyo aad.
Maanta xataa maamul goboleed maanta tii hore waxaaba la odhanayay moogtahay saddex dowlad goboleed bay haystaa, labana waa ka maqan yihiin. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda hal dowlad goboleed oo haystana lama tilmaami kara 100-kaa maalmood. Jubbaland baa la islahaa way ugu dhowdahay oo maaragtay hadda waa caqabad waa ka yardayno, iyadina hadda waatana maalmahan buuqu uu ka taagan yahay markii ay baarlamaankoodu ay muddo kor ay wax ka bedel ku sameeyeen Dastuurkoodii.
Aad iyo aad. dastuurkii.
Marka inahaasi waa waxyaabaha la tilmaami karo ee madaxweynaha la isleeyahay ilduuf siyaasadeed bay ku ahayd inuu kor aada ma ahayn, halkudhegiisii unbay ahayd inuu xaggan hore inuu ka bilaabo, isaguna xagga kale ayuu halkudhegiisii Ayuu kasoo bilaabay.
Aad iyo aad. ka bilaabo, Aad iyo aad. kasoo bilaabo.
Marka waxyaabaha kale ee la tilmaamay ilkacaso waxaa ka mid a ilaa iyo hadda madaxweynaha lagu dhaliilayo maamulka gobolka Banaadir, iyadana weli maamulkii horaa jooga, weliba gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga, ilaa waxaan ka hadlayna waa amniga, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasaddu waa nin mucaarad weyn ku ah madaxweynaha iyo shaqadiisa oo 24 saac Facebook ka afuufaya.
Aad iyo aad.
Marka gobolkii Banaadir waa ay cidda ka shaqeynaysa.
Weliba xalay wuxuu lahaa madaxweynuhu been buu sheegay.
Been buu sheegay.
Aad iyo aad.
Feri ninka madaxweynuhu been buu sheegay inale waxa weeye waa gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir.
Aad iyo aad. Oo mushaharka dowladda qaadanaya.
Mushaar dowladda qaad, xilkiina isagaa ku magacaabay ogow. Wuxuuna iska joogaa Turkiga miya mise Maraykan buu tegey, meelahaas iska jooga. Muxuu marka yaa lagu halaynaya marka amnigii gobolka Banaadir? Yaa ka mas-uula? Madaxweynuhu wax tallaabaa kama qaadin, wax isbedela kuma samaynin. Gudoomiye Cumar waa joogaa, waa dadaalaa oo meelaha waa ka aragnaa, laakiin waxaa laleeyahay gobolka Banaadir mar haddii hadda Caliyare markii dowladdii hore joogtay wuxuu ahaa qofka ugu shaqada badan ee ordaya, ama halla waa lay qarxin gaadhi ha yidhaaho ama meel kale ha ka baxee, macnaha qof wuxuu ahaa firfircoon.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin
Weli waagii dambe wasiirka amnigu ah.
Waa la yidhaah. Marka waxyaabaha lagu dhaliilaya madaxweynaha ee iyadana maaragtay caqabada ku ah waxaa laleeyahay gobolkii Banaadir hay-ada federaal uun oo markaasi hay-ad weliba ay xafiiskeeda ka shaqeyso unbaa ka shaqeynaya, laakiin gobolkii Banaadir maamulkiisii oo dhinacii amniga mar haddaysan jirin caqabadu waa imanaysa.
Aad iyo
Marka ma Cumar baa laga sugayaa inuu amniga ka shaqeeyo gobolka Banaadir? Cumar waa gudoomiyihii gobolka Banaadir, waana maaragtay duqii magaalada Muqdisho, laakiin gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay maamul dowladdan la shaqeynaya, ku aragti ah, markaasi amnigii si toos uga shaqeynaya, fududeynaya howlaha aysan dowladda dhexe aysan markaasi ayna gaari karin. Amniga gobolka Banaadir iyo hay-adaha sirdoonka Soomaaliyana ay si toos u wada shaqeeyaan. Laakiin haddii mas-uulkii ugu sarreeyey gobolka Banaadir amnigiisa uu dibadda iska jiro, weliba uu mucaarad ku yahay systemkii, xilkiina isagu uu hayo, waxyaabaha waxay tahay iyadana aada loogu dhaliilayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad. Waagaag, aad u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo afmarinaa. Waa mahadsan yahay Nuur. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.